Soo maaha?
Bal ii sheeg dhib waxaad ku nacday, tusaale ahaan ii sheeg.
Dee dhibaatadan ku nacana waa dhibaatada ummaddaa dhan ka qaylaalsiisay. Maxay ku noqday ummaddaa dhan gobolka ku nool?
Maxaa ka mid a, walaa? Bal sheeg.
Dee waxaa ka mid a, waad garanaya, dilalka qorshaysanada maleegaystaan baa ka mid a.
Okay, dilalka qarsoodigaa marka laga yimaado, marka kuwaa laga yimaado, Somaliland ma tahay midaad ku qanacsanayd oo raalli ka aanaad ku nicin, wax kale aanad ku nicinaysaa Somaliland ma jirtaa? Muudka ka soo baxa baxsane.
Haa. Su-aasha kalaan ku nacna waa kala goynta Soomaaliya.
Dilalka qarsoon marka laga yimaado dilalka qarsoodigaa
Annaga qof baahan.
Dilalka qarsoodigaa marka laga yimaado, wax kalood ku nacday Somaliland ma jirtaa ood ku nacayso?
Kala goynta Soomaaliya.
Okay, kala goynta Soomaaliya, Soomaaliya madaxweyney leedahay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland wadahadal baa u socda. Maxaad ugu kalsoonaan weyday labadaa mas-uul wadahadalkooda?
Maxaa tiri? Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ku uri iminka kala goynta arrimahaas waa arrimo siyaasadeed. Soomaaliya iyo Somaliland waxa u socda wadahadal. Maxaad ugu kalsoonaan weyday inay wadahadalkaa labadaa mas-uul ama madaxweyne ay wada hadlaan?
Halo.
Walaal, waad ka jawaabi kari wey, jawaab baad weyday.
May, kama jawaabi waayo. Inay igu soo celi su-aasha. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, maxaad ka wadaa?
Waa markii saddexaad aan ku soo celiyo.
Okay.
Waxaad tidhi waxyaabahan ku nacay oo kale waxaa ka mid ah kala goynta Soomaaliya. Soomaaliya lama kala goynayo. Masalan dowladnimadii aynu ku darnay 26-kii, dowladeennii inoo dhalatay 26-kii Juun 1960-kii, aynu 1-dii Julaay la midownay, ayaynu dub ula soo noqonnay. Iminkana madaxweynaha Soomaaliya wadahadal baa inoo socda, wadahadal. Marka arrimo siyaasadeed oo wadahadal ka socdo maxaad ugu kalsoonaan weyday? Bal ii sheeg.
War annaga qof dhulbahantaa mid hadda dhalanayaan kuu sheegaya iyo mid dhalan doona in Soomaaliya kala goodo diyaar uma nihin. Only Soomaaliya calanka buluuggaa baan aaminsana. Dadka Sool ku noolee dhulbahantana Soomaalinimaday aaminsanaya, calanka buluuggaa baan aaminsana. Calankiinana idinkaa aaminsan, annagu ma aaminsan. 18-ka Mayna annaga dana lamana xasuuqina, lamana dilin, umana dabaal degno.
Hadalkayga wax cajalad kugu rikoord garaysnayd baad iminka ii daartay, laakiin hadalkan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Waxaan ku uri
Waan kaaga jawaabay. Dawa anagu dhulbahantaannahay, Soomaaliyana kala godana ma rabno, calankiinana ma rabno.
Maya.
Only Soomaaliya. Haddaan calan qaadna, calanka Khaatumaan u qaadanayna.
Maya, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, walaal, hadalka si fiican ii kaadi. Calanku markaad leedahay calanku diin maaha, calanku kitaabka Qur-aankaa baa la aaminaa, laakiin calanku diin maaha dee.
Annagu de kaasaan annagu qof kasta
Calanka Soomaaliya.
Waar saro dee gabadhan waa gabadh yaroo ilmaheeda korsanaysa, maxaad dee waxa ka weydiinaysaa?
Dee dumarkaa
Warsaynicida adigu waan ku garanaya, reer Caynabaa tahay adigu, soo ma ogid?
Maxaynu samaynaa? Kuwaasaa dalka dagaalka hogaaminaya.
May wallahi meedeeg inantan ciyaalkeeda iska korsato.
Maxaan hogaaminaynaa? Soomaaliya waa mid. Annagu qof kastoo dhulbahantaa waan kuu sheegaya, mid dhalan doona xitaa.
Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud
Only Soomaaliya aanu aaminsannahay. Wax Soomaaliya dhahar anagu qabiil baan u naqaanaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya.
Waa madaxweynahayna, haa.
Isaga
Anigii adigaba.
Ma ku kalsoon tahay isaga?
Arwaal walaal Nin soo qabo haddii aad su-aalaha weydiinayso. Inkastoo calankaa cid kasta iminka sidato, inantaasina dee waa inan Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay. Dee amuurahan iyadoo warkama haysto, dadka rabshada wadana kuma jirto. Ya hooyo kastana dee dhibaatada ay qabto Ilaahay ha ka qaado oo u ducaynaynaa. Runtiina dee dad baa caalamkii waalay, ya nimo waaweyn cimaamadaysata iyo koofiyada
War adigu reer Caynabaa teebeen sida u hadlaysay baa arkayay.
nimo koofiyadaysata.
Soomaali idinku Soomaalinimada ay dhintay mise dhul aydin lahayn baad doonaysaan?
Ii kaadi, ii kaadi walaala, ii kaadi, ii kaadi.
Anigu wallaahi hablaha waan salaamaa.
Waa salaamaya.
Hooyooyinka ma jeclin.
Cabdiraxmaan oo soo dhawo walaal. Asalaamu calaykum. Muraad Bashiir, Muraad Bashiir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cashar waa ku salaamay saaxiibka Cali, salaan sare.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Muraad Bashiir, aad baan u fiicanay. Soo dhawo walaal.
Walaal waa dhowahay, Allah ku sharfo. Waana waasan tahay.
Muraad Bashiirow, maxaad na odhanaysaa anigoo ku garanaya? Dad badan baa waxay Soomaalidii dhibta haysta waxaa ka mid ah cunsuriyad iyo qabyaalad, magacii Daarood xitaa lagu ciyaarayo, magacii Hartiga lagu ciyaarayo, oo ikhtiyaarkii bini aadamka laga qaado, xitaa qofka Hartigu aanu ikhtiyaar lahayn, oo Isaaqiya la isku dirayo, Hartigii la isku dirayo ayaa socota. Marka walaal, waxaan ku weydiinayaa arrimaha cunsuriyadda ee iminka socda, adigoo isu kaaya sheegaya. Horta anigu waan ku garanaya, laakiin haddaad dadka isu sheegto inaad tahay nin reer Somaliland oo Sanaaga, isu sheegnaada.
Bismillah, alxamdulilah. Horta dhammaan dhalinyarada meesha ku jirta 203 qof baa ku daawanaya. Dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, casharo su'aal ay weydiisay, su'aasha aan guda gelayaa. Inaad horta lifeka waa daawan jiray, in badan baan lifekaaga daawaday. Anu saan aaminsanahay horta anigu nin reer Sanaaga baan ahay, Mursingeliya baan ahay. Lifekaaga in badan baan daawaday, waa markii ugu horreysay caawa aan kasoo muuqdo. Aniguna waxaan hadli karaa aragtideedaan hadli karaa. Ilaa horta dadku waa dad Soomaaliyeed, siyaasada iska jira, dadka ilaha meesha ku wada beeray. Ani waxaan aaminsanahay dad qabiil qabiil nacay ma jiro meesha, system baa dadku naceen, ma garat meesha ka jira.
Oo su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta gobolka Sool waxa ka socda ma arrimo siyaasadeed baa ee dadku u dhimanayaan mise waa arrimo dhaqan?
Qabiilka Isaaq waa qabiil Waa arrimo gobolka Sool horta dad baa ku nool, dadka ku nool wax adduunka waxaa la yidhi ilka waa la caddeeyaa. Somaliland bay ka tirsanaayeen dadkaasi, dalkuna dalkii Ingiriisku uu gumaysan jiray buu wada ahaa. In badan baa waxaa la raadiyey Somaliland la wada leeyahay. Cashar haddaad indha iska tuureen saaxiib gacali, adna waa war haysaa. In badanna isku magaalana waa deganahay, in badan bay arrintaas ka wada hadalnay. Anagu weynay, ma garat? Haddaanu weynay dad
Tusaale ahaan, tusaale ahaan horta waxaan qirayaa ummaddu way kala dhaqan duwantay.
Waa sax.
Ilaahay baa idin siiyey deganaan iyo caqli wanaagsan, oo xitaa haddaa wax diidaysaan si xilbaxnimo leh waxu nimankiina Warsangelay. Aad baan idinka mahad celinaya, aad baa uga duwantihiin, uga dhaqan duwantihiin dadka nimankaa walaalaha tiina Dhulbahante. Oo dee waan arki doonaa, iminkaan arki doonaa. Ee waxaan doonayaa Somaliland waad sidaad u sheegtay inay taariikh tahay, laakiin wixii aad doonaysa inaad ka weydeen bal dul istaag.
Haddaan dul istaago meesha Somaliland, dee qabiilaha degan waan unoo ka midnahay haddaan hartinahay, annagoon iskala gurayn.
Xitaa wallahi, xitaa waxa dega gobolka Sanaag Ogaadeen baa dega, Majeerteen baa dega, xitaa Majeerteen baa dega, inay dadku og yihiin iyo in kale mooyaane. Ka soco.
Maya, anuu dadka degan kuma sheegin. Anugu adigu in Warsangeli iyo Dhulbahante oo Hartiya inay Somaliland dadka degan ay yihiin maad difirsan tahay?
Soco. Maya, ma dafirsanin, soco.
Intaa keliya aan anagu ka hadlayn, anagu waxaan ka hadlaynay maadaama aan nahay dadka weliba waxaan aaminsanahay dalka Somaliland hadda ma garanaysaa inta dee Somaliland Ingiriisku maystay, markaan anagu Dhulbahante Warsangeli nahay, dee juqraafically iyo dal ahaan markii la eegay waxaan degannahay, madaxweyne Somaliland baa hadlay, boqol dalka intoo badan baan degannahay, 45% baa lagu tiriyaa, ma garat, inaan degannahay anagu.
Waa run. Waa run.
Cida dhinta ha deganaato, anagu saa waa walaalahayo, ma nimcin. Majeerteen iyo Harti iyo Ciise iyo Ilaah Samaroon iyo Gabooyiba dadka aan dalka Ilaahay nagu wada beeray weeye. Ilaahay baana meesha ku beeray, ma garat?
Waa run.
Laakiin meesha waxaa la diidan yahay systemka meesha ka jira ma yahay system cadaaliya, dadku ma iska dhex wada arkeen Somaliland sida hadda ay socoto, dadki waa ka hor yimaadeen, waxayna noqotay wax dad gaara u adeega, ma garat? Inkastoo dadka kale dadku ay qofba macnaha dadku ay ku wada dulman yihiin, ma garat?
Si fiican.
Waa ogeydoo Cali Khaliif Galaydh dhul baanta Hartiya Khaatuma markii ay magaranaysaa dalkaas ay dheheen anagu ICC baan nahay, Siilaan ayaa u yeeray cashodhow waa la socotaa, siyaasina waa tahay saan ogahay ama ka warhayo, dee xisbi oo fadhidaa magaaladan degannahay adiga iyo anigu. Marka haddii loo yeeray wada hadal baa jiray, heshiisyaa jiray, waa ogey, documentary baa la kala qortay, wixii waxba kama hirgelin, ma garat? Marka anigu horta dhibta ka jirta Lascaanood kuma faraxsani, intii dhibata Allaha u naxariisto.
Inta xanuunsan, intii ku dhaawacantay Allaha caafiyaan taaganahay labada dhinacba, ma garat?
Arrimaha siyaasadda eed ka hadashay waa la sixi doonaa. Ilaahay wuxuu u soo saari doonaa mid hagaajiya oo hadduu doono uu ka soo saaro beesha Warsangeli, hadduu ka soo saaro beesha Gadabuursi, Ilaahay baa yaqaana. Waynu sugi doonaa mustaqbalka. Waxa khaldani qof qabaa'ilada Somaliland degoo dhan bay ka khaldan yihiin. Waxa Somaliland ka khaldani hadday wax saxan yihiinna waxa weeyaan dadkoo dhan bay u saxan yihiin, wax cid gaara u ah maaha. Arrinka aan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaad u aragtaa in ma qabiil maanta la dagaalamaya Dhulbahante ama ku soo duulay baa jira?
Somaliland qabiil kusoo duulay hadda gaara ma jiro, ma garata? Somaliland waa qabiil.
Aad baad mahadsantay ya.
Waxaa Somaliland waa qabiil, Dhulbahanta waa qabiil. Waxaana la dagaalamaya ciidamadii de Somaliland, anuu kala guri mayo, ma garata?
Ayay very good. Laakiin iminka siday ku doodaan iyagu waxay yidhaahdaan qabiil baa nagu soo duulay Isaaq la yidhaahdo ayay yidhaahdaan. Okay, arrintaa waan usoo noqon. Xalka maxaad u aragtaa? Maxaad weeno odhan lahayd? Maxaad talo odhan lahayd? Arrimo siyaasadeed maanta in loo dhinto maaha. Nin odaya baa tahay oo dhallinyaro ah oo Ilaahay caqli u dhaliyey oo garasho leh oo aakhiradiisa ilaashada. Talo maxaad bixin lahayd aad maanta siin lahayd dadkaa tolka tihiin iyo dadkaa kale Soomaaliyeed ee iyagana walaalaha tihiin? Maxaad guud ahaan odhan lahayd dadka Dhulbahantay? Maxaad usoo jeedin lahayd maanta?
Wallahi horta niyahow, talada horta waa tii Alle, ma garata? Ilaahayna salosiiyo. Anu waxaan soo jeeda dadkan horta dee waa la socotaa dadkan system baa iyaga ruuxooda dee dadku qabiiladu system bay leeyihiin. Dad waxaa jira isimaa baa jira oo garaadaa. Hadda waa la socotaa systemka, garaadadii baa hogaaminaya, ma garata? Garaadada ma garanaysaa xaq Ilaahay ma garanaysaa ha waafajiyo. Inkastoo haddeer ba xaq bay ku taageen, sababta ah casharay walaal qaali in badan baanu qaylinaynin, social median ka hadalnay, waa nolo istaagi waayey. Maanta markii reerkii Dhulbaanta xabadii bilaabeen, reerkii Somaliland, reerkii reer walba uu deganaa waxay leeyihiin wadahadal baan ogoon lahay iyo waxaa idinka maqan inay biiska wadahadalkan dhigaynaa. Dastuurkii baan nidhi hala furo, waa la diiday. War systemkii baan nidhi warniyow meesha qof kasta si cadaalad ah loo maamulo, waa la diiday. Hadda maanta markii waxay bilaabmeen oo intii dad baatay ku dhinteen in wax Somaliland dee reerkii Isaaq ahaana waa kaan iyaga cidi ma garanaysaa loo jeedo inay khalataan aaminsanahay. Meeshan dee annagu in badan baanu daba ordaynay, in badan baan daba taagnayn, waa naloo istaagi waayey, khaladkii dhacba laga garaabi waayey, waxaan xaqa u lahayn ma garanaysaa. Haddana hadday noqoto walaal, marka runta laga hadlo qabiil nacaybku ma wanaagsan. Anagu Isaaq ma nicin, laakiin Isaaq markaanu eegno dadku in badan wax magarataa baa ku jirta. Inta wax garataan meel kasta waa joogtaa. Xalku wuxuu ku jiraa in isimadaa la dhegeysto, waxay ka cabanayaan la weydiiyo.
Dad Dhulbahantaaba dad baa kuu soo qoraya waxaa tahay nin jilicsan. Maxaad ugu jawaabaysaa? Waa mid hadal jilicsan bay kuu soo qorayaan, waa mid jilicsan. Bal maxaad ugu jawaabaysaa kuwa?
Dadkaas waa dad ma garanaysaa. Horta dadkaas is soo qoraya dad jabay maxaa lagu yaqaanaa? Waa mid hadal jilicsan. Dadka horta hadalka soo qoraya dee iyagu hadday soo fulaan intaa iyagu balday dhoo soo qabsada intaa in ka hooseysa ku hadlayaan baan aaminsanahay, ma garata? Adduunkana walaal qaali hadalku wuxuu ku fiican yahay ii jawaab aan ku dhageysto, si nasteexa leh aan kugu jawaabo. Laakiin haddaan halkaa soo istaago ku dhaho hooya saasa, aabba saasa, Isaaq ma jecli, saan wey, waxay dhihi lahaayeen waa nin fiican. Marka aniguna aakhiradeeda ilaashanaya, sharafteeda iyo karaameeda ilaashanaya. Dad badan baa garanaysaa asxaab baa jira, ma garat?
Iminka qabiilka aad iminka Warsangeli, nin Warsangeli aad tahay, beesha Warsangeli gobolka Sool Isaaq bay wada degaan. Waxa weeyaan gobolkay degaan, gobolka Sanaag ayay degaan. Odayaashu way aamuseen, wax allaale wax shaqay ku darsadeen ma jirto dagaalka. Macnihii Isaaqa iyo Warsangeliga magaalada gobolka Sool wada degan oo guddi bay samaysteen amnigooda ka shaqaysa, iyaynay waxaasiina soo dhexgelin bay yidhaahdeen. Warkaa ma haysaa?
Maxaa tii igu celi?
Guddi bay samaysteen isku dhafa oo yidhaahdeen amnigeenna gobolkeenna yaan la isku keendirin, yaan layna soo dhexgelin. Arrinkaasaad u aragtaa?
Wallahi arrintan horta casharay anu ma maqal oy afkaaga, laakiin anigu waxaan hubaa oo ku xaqiijinayaa Warsangeli dadka social media ka qayliya ma anagu waxaanu hub lahayn iyo waxaanu maskaxiyan iyo caqliyan iyo dhaqaaliyanba anagu walaalaha iyo reer Khaatumo waa garab taagannahay, Dhulbaantana waa garab taagannahay.
Weliba waxaan aaminsanahay waxay ku dagaalamayaan inay xaq tahay. Qofku sharafkiisa iyo ixtiraam iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo waajib weeye. Somaliland ama waan ka wada muuqan annagoo Hartiya ama waan ka tashan.
Okay, haddaan iminka hadalkaaga kuu raaco,
Ha.
Somaal Dhulbahante waxa ka maqan ama waxa idinka maqan ee Somaliland aad ka weydeen waa maxay?
De maxaa baan ku haysanaa meesha? Meesha maxaan ku haysanaa, cashare? Maxaan ku haysanaa meesha? Adigoo Subeer Awalaba Harti iyo baa naga magaranaysaa naga kuraas badan.
Maya, aniga su-aasha iga jawaab. Macnihi maxaa idinka maqan baan ku yidhi tusaale ahaan.
Anigu waxaan taagan anigu waxaan Anigoo Hartiya Somaliland xaqii aan ku lahaa kama haysto. Su-aasha jawaabtaas noqonaysaa. Waadna og tahay, waadna eegi kartaa.
Maya, tusaale ahaan waxaan ka hadlayaa
Anigu wax xilalkan ka haystaa ka ogaan kartaa. Adduunka qofku matalaad waxa lalahaa jira. Dadkayga anigu waa dad badan, Ilaahay baa badiyay, alxamdulilah, maasha Allah, ilaa mahad iska leh. Dad meesha matalana ma joogaan, ma garat?
Somaliland inaad ogtay mooyaan, waxaa lagu soo galaa doorashooyin ayaa lagu yimaadaa kursiga golaha wakiilada, lagu yimaadaa kursiga madaxweynaha. Goboladiinana doorashooyin kama dhacaan. Markaa sideebaad uga heli karaysaa saamigaad leedahay haddaanad gobolkaagiiba rabin in dadkaagii ay ku doortaan, oo ninkii hanka lahaa ee doonayay in madaxweyne loo doorto ama xildhibaan loo doorto, haddii cid dadkii u codeynayay aanay jooginba, siduu u noqon karayaa dad aad ummadda wax ula qaybsan karaysaa?
Hadalka saaxiib iga bax aniga hadalka.
Walaal, horta dee anigu Somaliland madaxweyne kama rabo. Anigu madaxweynaha Somaliland ka rabo. Haddaan madaxweyne la siin, Somaliland jiri mayso melihi. Hadalkaygu kaa maaha. Kuraas badan baa jirta oo dadku iska dhex arkaan. Madaxweynuhu ninka Ilaahay u qadaro un baa noqda, ma garatay? Ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado ama madaha kale ha ahaado, dhibna ma leh. Weligeed baa madaxweyne qofka Ilaahay u qadaro un baa noqonaya. Inaa madaxweyne noqoto waxaa ka horreeya inaa xisbi leedahay. Waa ogeeyo saddex xisbi baa waddanku leeyahay. Saddexdaa xisbi ciday tahay waa ogtahay. Hadda maanta dii xisbiyadii la furo oo ma garanaysaa la furana, dee dadkayga aniga dad Somaliland horta qofku waxaa la rabaa inuu aaminsan yahay inay tahay dalkiisii. Dhib jirta waxa weeye, anu dadka aan ka dhashay Somaliland waxay ka haystaan wacad quureed, mana aaminsana inay Somaliland dad u dhashay yihiin. Dhibta jirta taas weye, waa in laisla fahmaa.
Tolo maxay ku dhacday markaa? Ma taariikhdaa la dafirayaa?
Su'aalaan ku weydiiya, Muraad Bashiirow, adigu ma waxaa tahay, ma Harti baa tahay mise Isaaq baa tahay?
Ukaadi, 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 ukaadi. Maxaa dhacay aad aragtay, Qalasow? Maxaa dhacay aad aragtay?
Qalasnaa ku soco.
Waxaa dhacay Somaliland iyo waxaanaad nagula wareegaysid adeer meesha ma yaalaan.
Oo miyaad qasbaysaa?
Somaliland
Miyaanu xor ahayn?
Hadalkay
Daa daa, ha hadlay qalas ku soconaya.
Maya, maya, waan siinayaa iikaadi Cabdiraxmaano. Miyaad qasbaysaa?
Haye.
Miyaanu qof xor ahayn isagu?
Isagu waa xori sugadaan kula hadlaya adigaagan.
Maya, waxaan ka hadlayaa isaga. Maxaad ugu diidaysaa inuu Somaliland ka hadlo ama uu taariikhdeeda sheego isagoo nin Hartiya?
Ninkaas waa nin Harti, ana nin Harti aan isagu matalaa, ana waa matalaa. Marka Somaliland aad nagula wareegaysid, sanka naga barbarinaysid, annagu adeer ma aaminsan mabda ahaan ma nihin.
Ay, adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, laakiin isagu waa nin Warsangeliya. Laba nin baa kala tihi.
Waa walaalo, isku mid baanu nahay.
Ya.
Dhulbahanti waqtiga xaggee u kala wadaa? Bal
Waxaan u kala wadaa laba gob hudheel kama wada qadaysaan, bariis meel kama wada cuntaan.
Waa ka wada qadaynaa.
Iikaadi, bariis meel kama wada cuntaan. Xaaladiina faamiligu isku nolol kuma noolidin. Noloshu waa waxa weeyaan ninba meel bay ugu jirtaa, laba gobol baa kala degan tihiin.
Waxaad
Iikaadi, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan iikaadi Iikaadi.
horta dhegeyso, waxaad u egtay dad caqliga fursada laga geliyey. Laba nin oo walaalaa waxaad leedahay oo
Maya, anigu waxaan ka eeg, wada dhalashada ma sheegayo, wada dhalashada ma sheegayo.
Horta maqal iyo garweyn.
Laakiin xagga su-aasha hadalka waan kaaga soo dhamaan ku siinaya, laakiin xagga nolosha dadku way kala duwan yihiin walaal. Qasab maaha isagu qofka hadday isku qabiil tihiin inuu kula mid noqdo oo uu kula nolol noqdo oo uu kula aragti noqdo, qasab maaha de.
Aniga maqal Horta aniga haddaba hadalkaysi, ninka Warsangeliya ninka Dhulbahante waa isku mid, waa laba nin oo walaala ah kabahooda jooga.
Taa Isku mid waan ogay inay walaalayiin. Xaggay iskaga mid ka yihiin markaa kale?
Matalaan. Ma garat?
Xaggay iskaga mid ka yihiin? Xaggay iskaga mid ka yihiin?
Ay, maqal, heer Samatar intuu isu jiro baa waa isaga dhownaa heer Samatar.
Maya, xaggay iskaga mid yihiin un ii sheeg.
Waxay isugu mid yihiin, waa isku qabiil, waa walaalo.
Taa waan gartay, cidima diidana. Mid dhinac kale.
Marka waxaad leedahay isku nolol maaha, isku baalkeen ma halkaa adiga space kaaga banaan aad naga soo dhex gashid.
Maya, waxaad ii sheegtaa isku nolol miyaad tihiin?
Why not?
Bal isaa isku nolol tihiin ii sheeg, bal ii sheeg, bal noo yar sharax saa isku nolol u tihiin.
Isku mabda maanu nahay, labadeeduba calanka buluuga baan aaminsannahay.
Maya, calanka buluugu ma beriis buu bixiyaa?
War mabda baan ka hadlinaade, bariis bariiska.
Maya, waxaan ka hadlayaa ninkan iminka ninkan noloshiisa, mushaharkiisa.
Ninka nagula wareegaya.
Ikaadi walaal, ikaadi walaal, beriiska qofku daruur aan su'aal ku yar weydiiyo, aan su'aal ku
Ninkan waa walaalkay, fiiri, aniga walaalkay igala doodin, asmac, aniga walaalkay.
Maya, maya, wiilkaadi waa aan siyar fahanno. Wax macquulaan ku wada hadlaynaa. Haddii kale qof kale aan kugu bedeli, haddii kale si fiican ii fahan. Inaan dhalashada lama diidin. Laba inaguba Soomaali baan nahoo, dad Soomaaliya baynu nahay oo Islaama. Dhalashada lama diidin, laakiin waxaan ka hadlayaa nolosha iyo duruufaha qofka ku xeerani isuguma kin jiraan. Dee qofku waa danley, meeshu aragtiduu doonuu raacayaa, siduu doonuu arkayaa, jeelku uguma jira. Dee ma beentay ba? Muud baan ku geliyey, muud ka soo bax.
Qaladoo bal hadal dee ku soco, hadalkaaga baxnay. Bal inaad arrinta ku soco, aragtidaada ku soco.
Muud baa iska saaraya ninkan.
Haya, ka soo bax baan kudhi. Su'aal baan ku weydiiyo, su-aasha waan kaaga baxay hadalka.
Kaaga jawaabay. Ninkan aniga waa walaalkay, walaalkayna adiga space kaaga banaana. Isku mabda baanu nahay labadeedu. Calanka buluuga baanu aaminsannahay. Calanka yar ee karkarana mataqaanaa, googaradaana waa kasoo horjeednaa. Somaliland aad sanka naga gelisida ordisidna annagu ma aaminsanin mabda'eeda, ma garat? Adeeru qori baanu sisanaa iyo kaaraan wadanaa, kaara iyo qori baanu aaminsannahay. Marka gooj cadayskiina soo xabada rido soona wada bax. Waxaan
Faraqa u dhexeeya ninka Warsangeliya ninka Dhulbahanta waa sidaa. Waad mahadsantay walaal Cabdiraxmaan. Maxaan sameeyaa dee? Maxaan sameeyaa? Nin kalaan kuu soo qabanaya.
Horta muxuu ahaayey dee nin saro horta qof kasta aragti buu leeyahay, ma garatay?
Haye, Saylac baan dhegeysanaya, Cabdiraxmaan.
Laakiin inanka ma yar jeclin Su'aalo yaro weydiiyo isagoo dee mahadsan runtii.
Muraadow, Saylac baan dhegeysanaya. Haye, soo weydii.
Aragtida iminka Somaliland lagu diidayaa ee dee deegaankaasi iminka moogta waa kii lahaa matalaad kuma haysano. Dee matalaad horta mid waa ta xukuumadda dhexe, midna waa tan dee xisbiyada, midna waa tan baarlamaanka, midna waa tan golaha deegaanka. Waxaasoo dhami hal shay bay ku yimaadaan. Garoon aanad ka ciyaaraynin gool miyaad ka dhalinaysaa aanad ku dhex jirin, muxuu ahayey, labadii bilood dhexdoodii?
Muraad.
Ninkan muxuu ka sheegay? Garoonku nala aaday, kubaddu nala aaday, maxay tahay? Bal ku celi hadalka.
Su-aashaa keliya bas, eeg, si kale haddan u dhigo.
May su-aasha iyadoo faahfaahsan soo
Yani eeg, eeg, si aad ii yaro fahanto, garoon aanu qofku ka ciyaaraynin miyuu ka noqon karaa gool dhaliye? Miyuu noqon karaa haddii uu taarabuunka fadhiyo?
Macnaha waxaad ka wadaa Somaliland oo aadan ku jirin, macnaha see xil uga heli kartaa miyaa su-aashu?
Ma dee horta eeg, haddaad taarabuunkii joogto ma taageeraad tahay mise gool dhaliyaad noqonaysaa?
Walaal, wallaahi ma fahmin su-aashaada anigu.
Macnihi wuxuu uga jeedaa, haddaan kuu
Okay, si kale aan si kale si kale aan hadalkayga u dhigay, ma si kale aan u dhigay su-aashayda.
Haye, si kale u dhig.
Si kale yar si aad igu fahantid. Siyaasadda Somaliland matalaad baa lagu soo galaa, intaasoo meelood baa laga soo galaa, ama xisbi ama golo deegaan ama muxuu ahaayey golo baarlamaan ama xukuumadooda iyana la doorto madaxweynuhu uu magacaawdo. Intaasoo dhanba haddaydan dadkii wax dooranayay ka mid ahayn, xisbi aydan samaysanin, golihii deegaanka aydan la soo bixin, golihii baarlamaanka aydan la soo bixin, matalaadda yaa idin siinaya?
Okay, ha, hadda fahmay hadalkaaga, waa kaas hadda fahmay.
Iminkaad
Walaal qaali, horta waa mahadsan tahay. Ma ku haran ma soo hadla?
Ma bas su-aashaas iskaliyan ku weydiinaya. Marka sababtaasaan kuleeyahay, yani dee daawadayaal baad siyaasadda ka ahaydeen ee dee dhaliyayaal kamaydaan ahayn, dee dadka ciyaaraya kuma jirtaan.
Walaal, hadda waa mahadsan tahay. Haddeerna anigu waxaan taaganahay daawadaan ka ahaanaya Soomaaliyaan taag baan anigu taag. Haddeer anigu saacadda saana kubadda ku jirin baana ciyaareen badde. Anigu Somaliland horta qofka waxaa la dhahaa wax mentally, maskax ahaan wax u aaminsan tahay baan rabaa. Anigu Somaliland baan ku yidhi inaan reer Somaliland ahay ma aaminsani. Horta hadalka inaa fahantaa wanaagsan, fahmaysaa? Mar bay idinku dhoweyd, markay idinku dhoweyd waxa weeye reer Somaliland markii madax dadkii ahaa siyaasiyiintii Hargeysa yimaadeen wadhaheen Somaliland la wada leeyahay doonaynaa. Haddii si fiican loola hadli lahaa, waxay ka cabanayaan hoos loo eegi lahaa, dadka yaa ku qancin lahaa. Laakiin siyaasiyiinta haddeer, Allah naxariisto, qaarkood waaba dhinteen, intii noolna carartay. Marka maanta waxaan u maanayaa dee ma sheegin Ilaahay oo ma garanaysaa wax kaloo dhaca ma sheegin, laakiin markii baan ku yiri aan anigu Somaliland siyaasiyiinteedu ay ogolayd ee lahaayeen Somaliland la wada leeyahay, ee ay ma garanaysaa tabliiqeynayeen Hargeysa, Burco iyo ma garanaysaa iyo Boorame, way lahaayeen dadka war Somaliland haddii hadda intaan idin ogon lahay eedan war siyaasiyiinta dadka matali lahaa baanu nahay, war in wada hadalno, war dalka ilaa dadka walaal qaali dalka markii siyaasiyiintiisu ogol yihiin.
Macnaga haddii lala hadli lahaa wuxuu noo sheegi lahaa, ma fahmaysaa? Maanta oo ay dadkii qayb dhinteen, in siyaasiyiintahana ayba carartay, dalka aysan joogin, sidee marka ilaahu beerku waa in aan dalka uga muuqanay? Anugu Somaliland waxaan ku maskax ahaan baana ba aaminsanayn. Markaas haddii Somaliland dadkaas lala hadli lahaa, wax loo sheegi lahaa, waan ba aamini lahaa, dadkayguna waa codeyn lahayn baan aaminsanahay, laakiin
Muraadow,
Eeg,
Muraadow, Muraadow.
igaba.
Muraadow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan.
Haye.
Haddii aynu israacno oo dabeetana aynu doonayno magaalo inaynu tagno labadeennu, dabeetana jidkii aynu ka lunno, aynu isku khilaafno, jidkan baa fudud iyo kan baa fudud, kadib dabeetana innagoo aan meel isla gaadhin aynu waddo kala marno, ma waxaynu isku canaananaynaa waddadii baa sax ahayd mise horta inaynu magaaladeenu ku soconnay inaynu helnaa muhiima?
Muhiimaddu waxa waaye in meesha loo socday in la gaaro.
Okay, very good. Eeg, haddii ay shalay wax qabsoomi waayeen, khilaafkii muxuu ahaaye dee tii ilaahayna aanay dee odhaninoo dee tii aadamuuna waxbuu qorshaystaa, qorshaha ilaahayna waa gaar moogti ya, oo shalay wax khaldameen, berri miyaan la sixi karin?
Hadda ruuxeeda wadankii waxaan ku yidhi dadkii wadankii ku nool yihiin, dalkii bay joogaan, garaadaa dadkii meeshii jooga, dadkii garaadadii baa hadda ma garanaysaa dalkii gacan ku haya, booska siyaasiyiintii meesha waa ka baxday. Hadda ruuxeeda garaadadu waxay dhaheen Somaliland ha ciidankeedu ha naga baxo, hadda Laascaano ma joogaan, ha baxeen, ma tageen meesha la yidhaahdo meel meesha hadda magaceeda ma xasuusto, iga maqan tahay, halkaa ha tageen, kadib wixii wada hadal waa ogol lahay, ma fahmaysa?
Og bay dhaheen og Almost waxa weeye waa mala waa 70 kilomitir baan filayaa inay Laascaan. Haddii aanay halkaa ka bixin miyaan xal kale jirin?
Hadda waxay ku xiran tahay xalka odayaasha ku xiran tahay xalka hadda xalku anigu hadda xalkii anigu day anigu shakhsi baan ahay, anigu day shakhsi baan ahay, waxaan ka ahay Harti, shakhsi baan ka ahay Warsangeliya.
Ilaa Laascaanood ciidankii maba joogeen maadaamay Laascaanood tahay ciidankii bannaankii ka jooga.
Anigu xalka ma keeni karo, matalaadna anigu malihi, dadna ma matalo, hadalkaygu miisaan ma yeelanayo, laakiin waxaa la rabaa dadka hadalkooda la dhegeysanayo in aniga haddeer Cabdi nafti aan haddeer Cabdi Casharo waa nin Maxamed, waa nin waan saaxiibnahay, Ninsar waa nin waan saaxiibnahay, waa nin waan sungaara degannahay, waa nin Somaliland u ololeeya, aragtidiisa xor buu yahay, weligaa iskumaanaan qabsan, iskumaanaan buuqin, laakiin waxaan ogahay hadalka maanta anugu aan ku dhaho meel ma gaarayo, sababto anu cid ma matalo.
Laakiin miisaan buu yeelanayaa haddii aad ka xun tahay.
Maanta waxaa la rabaa dadka dalka jooga hogaaminaya, garaadada leh, dhaqanka leh, ganacsatada leh, in ma garanaysaa dadka Somaliland haysta, sida weliba madaxweynaha iyo dadka ay ka go'do, inay dadkaas ay ku qanciyaan Somaliland baa loo baahan yahay, ma fahanti?
Ii kaadi walaal, arrin yar baan kuu sheegaya. Horta waa waxa weeyaan arrinka Laascaanood Soomaalida waan arkaynaa. Adigu waxaad tahay nin tolnimada ilaashanaya. Muraadow, nin wanaagsan baa tahay, laakiin tolnimada waxa la dhahdaad ilaashanaysaa. Okay, magaalada nimankii odayaasha ahaa ee garaadada ahaa ama guddida ahaa ee magaalada joogay ayaa dadkii qaxiyey oo dowlad kale kaga dhex dhawaaqay oo shir siyaasadeed ku dhex qabtay iyagoo dhaqana. Colaaddu halkaasay ka timi. Qaladka ugu weyn iyagaa galay. Arrinkaa ma aaminsantay?
May, ma aaminsanay arrinkaa. Waxaan u aaminsanayn waxa la yidhi meel ka muuqo ama ka maqnow. Odayaashu hadday Somaliland ka muuqan waayeen, inay ka tagaan waa ku khasban yihiin, aragtideeda aniga, sababtoo ah
Odayaashu macnihii siday uga muuqan karayaan? Waa odayaal dhaqana. Dhaqanka rag baa siyaasadda u matelaya. Siyaasadda raggii u matelayay looma daba fadhiisan, iyaga dhaqan baa loo daba fadhiyaa. Iminka adigu waxaad leedahay boqor baad suldaan baad leedahay. Suldaankaagu siyaasadda ma galo. Rag baa jira siyaasadda kuu matala oo Puntland kuu matala oo Soomaaliya kugu matala oo Somaliland kugu matala. Ma dhaqan baa kugu matala?
Dhaqankaa soo saara ninka matalaya aniga taas
Maya, laakiin dhaqanku si aan la ogeyn buu soo saaraa oon faashin ahayn.
hadda haddayba haddayba ka waran, waa runtaa dhaqanku
Maya, laakiin eeg nin sarow, iminka taa waxaa laga yaabaa inaan ku kala aragti duwannahay horta saddexdeenu, ma fahanti, dad badanna wayna dhegeysanayaan.
Maya, dhaqanka siduu u soo saaro, dhaqanka siduu u soo saaro, ii kaadi.
Idinkoo mahadsan.
Dhaqanku wuxuu ku soo saaraa qofka kan dhaqanka hadduusan ahayn qof dhaqankii ku xiran dadkii.
Maya, su-aasha Su-aasha Muraadow, dhaqanku siduu wax ku soo saaro waa naqaanaa. Dhaqanku siduu wax ku soo saaraa waa si hoose oon la ogeyn. Laakiin dhaqanku laftiisa siyaasadda gacanta kuma qaato.
Maya, si muuqatana way ku soo saaraa. Maya, maya, maya. Eeg, maya, eeg, cidda siyaasadda abuurtay iminka gebigeedaba Soomaali oo dhanba waa madax dhaqameedka. Kowdhe, garaadaduna dee xaq bay u lahaa inay dadkooda meeshay doonayaan ugu taliyaan. Anigu garaadada hal shay un baan khalad ku saaraya oo ah meeshii oo ciidan joogo inay yimaadaan, iyaguna ciidan kala soo kaxaystaan, kadibna ay yidhaahdaan sida annagu markaa aanu rabno Maadaama meeshii maati ku noolay, saan anagu rabno waan yeelinaa. Anigu aragtaas uma khalad u arka, laakiin inay fikirka diidaan xaq buu leeyahay, waayo qof kasta ummadiisa isagaa hogaaminaya moogta. Laakiin meeshii maati baa inaga joogtay, noloshii baa inoo kala socotay, banaanka lagu wada hadli lahaa, wadamada deriskaabaa lagu wada hadli lahaa, iyadaan cidiba inaga dhiman. Xataa haddii laleeyahay dad horaa la laayay, dadkii hore boqolka ahaa maanta imsaa inaga dhintay labadeena dhinacba, maxaa xala? Ma sii laynaa inta kale?
Arrintaasi sax Arrintaasi saad u aragtaa, Muraadow, uu Saylici sheegay?
Cashariga qor commentin akhriyay, dad badan oo comment waxaan arkayaa, comment waxay soo qorayaan in qof baa jilicsan iyo waxaa soo qoraya wareerda doodaha. Markay miiska wada hadalka dadku isugu yimaadaan, waa la isdhaliilaa, waa la isdhegeystaa, laakiin midi midi ku taag iyo reer hebel baa saasa meesha lagagama hadlo. Waxaan garanaysaa idinkana idinka rajeynaya inaad fahantaan waxa meesha yaal. Dadku waxay wada yihiin Isaaq iyo Harti, Ilaahay baa dad wada dhashay ka dhigay, isdhalay, wiil iyo abtigi, meel ay ku kala tegi maayaan. Taa waana ogaataa. Laakiin qof kasta isagoo xora oo aan cidi khasbayn waa inuu qaataa waxa uu xaqa u leeyahay. Wuxuu intuu waaba intaa hadalka meesha ma yaal. Marka taa waa inay fahantaan. Annagu ma garanaysaa haddaad tirahdaan reer hebel baan nahay, reer hebel baan diidan nahay, waxaas ma garanaysaa wax meesha ku jirana maaha, midana qabatana maaha. In badan baa jiro waxa saa qoraya, ma fahanti? Marka dadka waxaan leeyahay waxaas ugu wanaagsan waxaas waa jooga. Saylico saxa su'aashaadi, Saylico ugu jawaab su'aasha laba mahadsan.
Horta eeg, su-aasheedu waxay tahay horta dee madax dhaqameedku iminka siyaasadda Soomaaliya oo dhan way ku wada jiraan, ma garatay? Qof baa cod ku furan yahay baan filayaa. Anu melihii madax dhaqameedku maxay siyaasadda uga hadlayaan, oo dee waa arrin saxa maaha. Xataa dee iminka Somaliland oo wax doorata, qofkaan madax dhaqameedku soo saarin qof soo baxaba maaha. Laakiin anu waxaan leeyahay, maadaama meeshii ciidan joogay, madax dhaqameedkii ay arkayeen awood ciidan meeshii inay joogto, intay ciidan soo kaxaystaan iyagoo magaalo kale ku shiri kara, meel kale go'aana ka soo saari kara, inay magaalada dhexdeedii go'aanana ka soo saaraan, quwad ciidanna isticmaalaan, soo dadkii oo la halaagay iyo isqarxin sow maaha? Yani miyaan dadku badbaado u baahnayn? Oo ila iminka haddii ay magaalo kale go'aamada ka soo saari lahaayeen, ku shiri lahaayeen, dhibaatadiina may dhacdeen. Anu arrintaas mu garaadada ku dhaliilaa, kuma dhaliilo maxay Somaliland u diidayaan, maxay muxuu ahaayey.
Arrintaasaad u aragtaa, Muraadow, sidaa uu sheegay sax ma tahay? Muraad, soo dhowow. Cabdiraxmaan.
Hamuud baan galay, iga raalli ahaada, ma maqlaysaa? Horta garaadadu waa dad reer Soola, waa dad Dhulbaantaa dadka.
Hadalka uu yidhi Saylici sidaad u aragtaa, sax ma yahay inay garaadadu intaa ku khaldanaayeen?
Maxay ku khaldanayeen buyi garaadadu inay macnaha Laascaanood ay ciidan keenaan, soo maha?
Ukaadi, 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 hadalka inaad dhegaysteen. Saylici ugu soo celi, Saylici ugu soo celi.
Hadda ma maqlaysaa walaal?
Ha, hadda si wanaagsan ma maqlaa.
Adoo mahadsan. Hadda ma maqlaysaan dhammaantiin?
Ha,
Horta dee anu waxa garaadada waxaan leeyahay, meeshii oo ciidan joogo oo dowladii ka talinayso, garaadadu intay ciidan kale soo kaxaystaan ay yidhaahdaan aragtida aan doonayno ayaanu halkaa kaga dhawaaqaynaa, ciidamana way nala socdaan, aragti Somaliland kasoo horjeedana meeshii baan kaga dhawaaqaynaa, inkastoo dee u dhasheen oo xaq u leeyihiin magaaladoodii ay tahay, ciyaalkoodii joogaanoo dadkii ay xukumayeen ay joogaan, laakiin sow halkaas dadka lama halaagin?
maqlaya anigu.
Ila dowladdiina ciidan bay haysataa, garaadaduna ciidan bay wateen. Miyaan laga firsan karaynin intay magaalo kale kusoo shiraan, go'aamo kusoo qaataan, deetana la doodi lahaa, dadku inuu inoo badbaadi lahaa? Waxaan leeyahay ciidamada ay soo kaxaysteen miyaanay dee yani dhalin khasaaraha imika intaa dhacay oo dhan?
Anugu waxaan aaminsanahay garaadadu inay ku saxnaayeen inay Laascaana yimaadaan, sababtoo ah hadda halaag baa dhacay, dad badan baa dhintay. Intuusan halaag u dhicin ka hor Laascaanood waa la socotaa.
Cabdiraxmaanow, su-aasha ka jawaab, waynu doodaynaa, laakiin hadalka su-aasha ha dhaafin.
Laascaanood ha Laascaanood intii dowladdu joogtay maya intii dowladdu intii dowladdu joogtay Intii dowladdu joogtay.
Inay yimaadaan inay yimaadaan su-aashu inay yimaadaan iyo in kale may ahayn. Waxaan ka hadlayna waxa laga hadloo lagu yidhi garaadadu ciidamaday soo kaxaysteen, dowladdiioo meeshii joogta oo meeshii dal tahay dowlad leh, inay go'aamo ka soo saaraan ay dowladdii ka lidiya iyagoo ciidamo wata, miyaan laga fursan karayn inay meel kale lagu soo wada hadlo oo lagu soo heshiiyo oo ama laga doodo qodobkan siyaasiga ah intii dadka halaagani dhici lahaa?
Casharay meesha dowladda ma joogin baan u aaminsanahay, sababta dowladda joogto, dowladdu dadka la leynayo almost dad 150 qof ka badan baa ku dhintay muddo 6 bilooda. Dowladdu joogto dadka dadkii dilay may qabato?
Iminkana imsaa ku dhintay?
Waaba intaa su-aashu
Iminkana imsaa ku dhintay?
jawaabteedu.
Okay, Xalkii miyu dagaalkii marka ma wuxuu keenay wixii hore ku dhintay wax ka badan buu keenay mise wax ka yar?
Waxaan aaminsanahay xalku haddii la dagaalamay inta hadda ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ama Dhulbahanta gacanta ku hayaan Laascaanood, qof ku dhintay oo la garan waayey sumadiisa wixii dilay ma jiro.
Maya, dadka dhintay Dagaaladii dhacay dadkii dhintay ma bir bay ahaayeen? Imise miyaanay ka badnayn kuwii hore?
Waayo, wax dambe ma dhaceen, intaa way muhiimad wax dambe.
Maya.
Laakiin inta meesha waa goob dagaal de, goob shicib jooga maaha. Idinkoo mahadsan, horta meeshii laba ciidan baa imika is hor fadhiya Laascaanood, shicib ma joogo, dadku ka yaacay.
Wuu joogaa. Wuu joogaa Laascaanood.
May may walaal, shicib ma joogo. Waayo gabadha muxuu ahayey carruur yaryar haysata.
Doodana soo dhaafay Maxamedow.
Waayo.
Waayo gabadha carruur yaryar haysata, waayo dadka shicibka ay degan.
Cabdiqaaliq soo gal. Cabdiqaaliq baan
Meesha waa goob dagaal, ma ogti? Eeg, markaa meeshii shicib ma joogo, shicibku maalintii ugu horreysay xabaddu ka dhacday bay ka tageen.
Qaala ka horreeyay waad ku noqnoqonaysiin, wax yar maad siinaysaa, waa idinka tegaya.
Cabdikhaaliqow soo gal, Cabdikhaaliqow soo gal.
Cabdiqaaliq haye.
Waraad baan idiin salaamaya ilmaadeeryaal horta dhammaantiinba.
Haye, soo dhowaan ka qaadanaya. Asalaamu calaykum.
War horta xaaladda Laasacaanood anigu aragti ahaan saan uga aaminsanahay ayaan marka hore ka warramaya. War horta meeshan xaaladda Laasacaanood kacdoon shacab ma yaallo. Kacdoon shacab hadduu dhacayo isagoon garaadna iman oo kacdoon shacab garaad ma hor kaco, siyaasina ma hor kaco, askarina ma hor kacee, kacdoon shacab isagaa is abaabulaba. Kacdoon shacab ma dhicino. Hadduu dhacayo kacdoon shacab isagoon garaad imanin ayuu dhici lahaa bay la tahay aniga. Garaadadu meesha xiniinyo ayay ka baadheen aan ku dhex jirin iyo hal adayg. Meeshana markay dad maatiya oo shacabi degan yihiin inaad xiniinyo laga dhex baadhaa waa waxaan aad iyo aad u wanaagsanayn. Muuse asaga laftarkiisu eeg, anigu dadkan aragtida dhow eeg dacal markiiba qabsanaya ma ihiye. Muuse laftarkiisu waxaan aaminsanahay inaanu ka baaraadegin oo isaguna uu is yidhi waar wuxuun iska celiniyow. Laakiin khaladka 88% waxaa lahaa nimankii garaadada ahaa, oo weliba garaadadu iskuma jiraana in gaara ahayd oo uu ku jiray Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Niman badan oo garaadaayoo la afduubtayna waa jiraan oo aan sheekadaa u madax bannaanayn, raallina ka ahayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay war khaladka xukuumadda Somalilandna bar waa lahayd, garaadaduna bar way lahaayeen. Meeshanna shacab isma hayo, shacab iyo dowladna isma hayo. Laba nin iyo laba feker baa ishaya: fekerka Muuse Biixi iyo fekerka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ishaya. Hadday shacabku ishayaan.
Oo maxaad u odhanaysaa fikir laba fikir baa ishaya? Fikirka Muuse Biixi muxuu yahay?
Fekerka Muuse Biixi in adeer waa wax iska celi waa.
Oo kaalay, marka Muuse Biixi yuu iska celinayaa? Ayase uu isagu yuu yahay markuu cid iska celinayo? Yuu cidda wax iska celinaysa isagu wadaa waayo, cidda uu wax iska celinayaana waayo, ile waaba madaxweynihii waddanka Somaliland.
Doorta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Somaliland oo dhan.
Dalkoo dhan buu yahay, dalkoo dhan.
Dalkoo dhan dee.
Haa dee.
Qof Somalilandera oo abtirsiin ahaan ka soo jeeda Somaliland oo ay isaga ismabda diiday.
Maya. Maya, arrintaa isu sharaxi mayno, arrintaa isu sharax.
Horta dhegeyso.
Su-aashan ku weydiinaya Arrin inkaadi, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan fikirka Muuse Biixi ah adu wax iska celi yuu iska celinayaa, mar yuu se matalayaa isagu markuu wax iska celinayo?
Horta dhegeyso. Lama kaaga jawaaba in adeer.
Simple of that. Isagu dadkaasuu yahay uu matalayaa, cidda uu iska celinayaana waa intaa, waa ciddaa ii sheeg, labadaas ii sheegaya.
Horta Muuse Biixi dee ileen reerma matala, qaranka Somaliland oo dhan buu matalaa.